Waxaan kula wadaagayaa laba ficil oo haddaad sameyso aan kuu hubo insha Allah in cunugaaga uu noqon doono cunug isku kalsoon 100%, hogaamiyana ah. Midda koowaad, ku dadaal cunugaaga inaad mas-uuliyad u dhiibto. Cunug walba waa inuu yeeshaa mas-uuliyad da-diisa ku munaasab ah. Mas-uuliyadaasna waa inay noqotaa wax maslaxada dadka gurigaas ku nool oo dhan ay ka wada dhexeyso, oo aysan ahayn mas-uuliyad asaga khaas u ah oo waxyaabaha asaga gaarka uu leeyahay in mas-uul looga dhiga kaliya maahane. Waa inaad siisaa shay uu asaga xilkeeda qaadayo, dadka guriga joogana ay ka dhexeyso. Shaygaas aad mas-uulka uga dhigayso wuxuu noqon karaa in uu il gaara u yeesho waxyaabaha bisha lasoo adeegayo loo baahan yahay, shaygii dhammaanayo iyo shaygii kale inuu kala ogaado. Waxaa kaloo ka dhigan kartaa gacanyarahaaga dhaqaalaha guriga kaala fikirayo si uu kuula xaliyo mashaakilaadka quseeyo dhaqaalaha. Midda.